Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roole habeenkani caawa idinka hayna caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guuleed Cunaabiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta u ambabaxay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isaguna madaxweynuhu sheegay inay bulshadaasi ugu ducaynayaan in Alle nabadda kusoo dabaalo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qalqalada ay wado inaanay marnaba Somaliland waxba yeelayn, isagoona sheegay inay Somaliland mar dambe ogolaanaynin in laga xukumo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa mar uu waraysi siiyey BBC da waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay usoo bandhigayaan in ay siiyaan deked ay ka galaan marinka Badda Cas, maadaamaba uu yidhi ay Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay isku afgaran waayeen wadahadaladii u dhexeeyey dalalkaasi ee ku dhex maray waddanka Turkiga. Waxaa kaloo intaasi ku daray in aanay mushkilad ahayn in Etoobiya ay hesho marin badeed, waxaana uu sheegay in dekedda Dajora ee maamulkeeda ay ku wareejin doonaan 100% dalkaasi Etoobiya. Waxa uu arrintaasi ku sababeeyey in ay tahay sidii ay u dejin lahaayeen xiisadda ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay afar diyaaradood oo helicopter ah, kuwaasoo ah nooca loo yaqaano Bell 412, taasoo noqonaysa tii ugu badnayd ee la geeyo dalka Soomaaliya tan iyo markii cunaqabataynta ay ka qaaday Qaramada Midoobay. Diyaaradahan oo qiimahooda lagu sheegay inay yihiin 16 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay siisay dowladda Talyaaniga, waxaana lagu wareejiyey maamulka Soomaaliya horaantii toddobaadkani. Diyaaradahan helicopterka ayaa waxaa la filayaa inay door muhiima ka ciyaaraan dagaalka ay Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roole aan habeenkani caawa idinka hayno caalamka. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Guuleed Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.